Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii 21aad ee kitaabkeenii Alfiyatu Ibni Malik. Casharkeen wuxuu ka bilaaban doonaa maantay laada, kelimada la yidhaahdo oo tacmalu camala ina samaysa, camalka ina qabata. Kelimada laa la yidhaahdo ee camalka ina samaysa, inoo kale maalan ina iyo walaalaheed, waxaan soo ogaanay inay isimka kor dhigtaan, khabarkana ay gotaan. Ina zaydan qaa'imun aan soo ogaanay. Laadan marka waa laada la yidhaahdo naafiyatljinsi, jinsi ayay anfisaa. Marka wuxuu yidhi laa alatii linafyi ljinsi camala in najcal lilah fi nakira mufradatan jaaat aw mukarara. Ijcal yeel camala ina, ina camalfalkeedii, lilaa laa u yeel, fii nakiratin nakira dhexdeeda ugu yeel, mufradatan jaa-adka aw mukarara. Jaa-adka ha kuu timaado laadaasi mufradatan xaalay tahay tii keligeeda, aw mukararatan xaalay tahay tii lasoo celceliyey ha kuu timaado. Wuxuu leeyahay sheekhu, laa waxaad siidaa camalkii ina oo kale, oo ah isimka inay godato khabarkana, isimka inay kor dhigato khabarkana ay godato, oo ina zaydan qaa'imun meesha a kalaheed oo kale. Iyaduna sidoonoo kale laa rajula hunaa aada leeda markaas. Marka laa rajuladaas weye, hunaadana marka maxaa loo rafcay taala? Laadaas wuxuu ku yihi nakira waa inay ku camal fashaa. Waxa ay ku camal falaysa qasab wey nakira inay tahay. Laa rajula nin oo dhan ayay ka hadlaysaa. Marka mufrada ha ahaato laa rajula hunaa oo kale ha ahaato oo keligeed ha ku timaado, ama ha la soo celceliyo laa xawla walaa quwata oo kale ha ahaato, labadaba waa camal falaysaa. Haddii oo mufrada ay tahay waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah a ka mid ah. Marka wuxuu yihi ijcal yeel camala ina, ina camalfalkeedii, lilah u yeel, fii nakirati nakira dhexdeeda ugu yeel. Jaa-adka ha kuu timaado laadaasi mufradatan xaalayta tii keligeeda, aw mukararatan xaalayta tii lasoo celceliyey. Waa ka tagna. Haddaba laa waxa ay ku camal fashaahi inuu yahay isim mufrada iyo inuu yahay mudaaf iyo inuu shibhi mudaaf yahay wey. Mufrad markii aan leenahay halkan oo baababka mufradku waa kala qaybsamaahe, baabu laa iyo munaadaha iyo markii la joogo waa maa laysa mudaafan walaa shabiihan bilmudaaf, waxa aan mudaaf ahayn oo la idaafayn, aan wax mudaaf oo egna aan ahayn. Marka isimkii mufradka ahaa, jamc mudakaru saalim, jamcu lmu'anathi saalim, jamcu taksiir, waxaasoo dhan halkan mufrad ay xisaabsan yihiin. Marka wuxuu ku leeyahay waa sidaas xukunku, waa sidaas. Waxaa kaloo mufrad oo dhan ay kor dhigataa, mudaafna waa kor dhigataa kan la idaafeynayo iyo shibhu mudaaf. Marka kaas hadda noo sheegaya. Fansib kordhig bihaa laa, waxaa ku kordhigtaa mudaafan isimka la idaafeeyey, aw mudaaricahu mudaafka kan shabaha ku kordhig. Mudaafna kordhig, mudaafka wixii shabahana ku kordhig oo wax lagu dheereeyey. Wa bacda daka alkhabar adkur raafica, wadkur sheeg bacda daaka kaas oo isimka la kordhigtay oo macnaha ama ahaada mufradkii ama mudaafkaada ama shibh mudaaf ka ahaadee, isimka ay kor dhigatay kabacdi waxaad sheegtaa alkhabara khabarkii, raaficahu khabarka kii godaya xaalaa tahay adigoo godaya khabarkii sheeg godna. Ilaa wuxuu ku yihi kordhig isimka hore, kan dambena god wey macnuhu. Oo waxaa leedahay mathalan ba laa rajula, mudaafkii laa rajula cilmin hunaa, qof oo cilmi yaqaana, nin cilmi yaqaana halkan ma joogo. Laa rajula cilmin hunaa aa tiri. Marka rajula waa mudaaf, cilmina waa mudaafu ilayhi. Marka rajuladaasay kordhigatay, hunaana marka maxalu rafcay taala. Laa taarikan salaatan caaqilun, laa taarikan qof ka tagaya, salaatan salaada ka tagayahay, caaqilun qof caqlila maahan. Taarikan marka waa shibhu mudaaf, maadaama lagu dheereeyo salaatan oo ay ku camal falayso. Laa taarikan salaatan caaqilunna waa khabarkii. Marka taarikan taata ay kor dhigatay oo shibhu mudaaf oo mudaaf u ego, sidii laa rajula cilmin la iskugu idaafeeyey ay taarikanna waxay ku camal fasho mafcuul u qaadatay salaatan. Marka iyadoo la idaafeeyo ka dhiganta waa dheeraaday, marka shibhu mudaafa la yihahdo. Caaqiluna waa isimkii, khabarkii waa la goda markaas.
Marka wuxuu ku yidhi fansib kordhig bihaa laadi mudaafan mudaaf ku kordhig, laa rajula cilmin dheh, aw mudaaricahu mudaafka wixii u eg oo wax lagu dheereeya sida mudaafko kale, sida rajula cilmin la iskugu dheereeyo kale, kii loogu dheereeyo ku kor, kii mudaafka shabahayna ku kordhigo laa taarikan salaatan. Waayahay. Wa bacda daka alkhabara adkur raafica, wadkur sheeg alkhabara khabarkii bacda daaka adiga kaas oo kan la kordhigay mudaaf ama shibhu mudaaf ha ahaado ama ha ahaado kii mufradka ahaa horeba ah, bacdigiis waxaa sheegtaa alkhabara khabarkii sheeg, raaficahu khabarka kii godaya xaalatay adigoo godaya. Wadkur sheeg alkhabara khabarkii sheeg bacda daaka adiga kaas oo mudaafkiya ama shibhu mudaafkiya ama isimkii kaleoo maaragtay ay kor dhiganaysa intaba bacdigiis waxaa sheegtaa alkhabara sheeg raaficahu xaalata kii godaya, oo khabarkeeda waa la godayaa. Hadduu isim caadiya yahana waa la godayaa, haddii uu daraf iyo jaari majruur midkood yahayna maxalka laga godaya. Waayahay, waa ka tagna. Warakib ilmufrada faatixan kalaa xawla walaa quwata wathaani jcala. Halkan wuxuu sheegayaa mathalan balaadii waa soo laalaabatay mufradatan jaa-adka aw mukarara soo mahan. Laadii haddii ay soo laalaabato hal mathalan ba waxa weeye icraabkii noo sheegaya, mathalan ba laa xawla walaa quwata imisaa icraab ku banaan, laa xawla walaa quwata imisaa icraab ku banaan, taas ayuu noo sheegaya. Marka midii hore waxayba markii hore oo haddaysa soo laalaaban horta waa iska caddahay laa rajula cilmin, macnaha waxa weeye laa rajula hunaa markaad tirahda oo mufrad ay tahay isimkeeda waa la binaynaya, fatxa lagu binaynaya. Laada iyo asagoo kale wax la iskorsiya laga dhigayaa asaga iyo laa, marka yubna cala alfatxi, marka laa rajula hunaa aleeda haddii uu mufrad yahay laa rajula hunaa, laa xawla saas kaas. Marka isimkaas hore isimka laa markay keligeed tahay halka isimay qaadato waxa weeye waxaa lagu binaynayaa fatxo. Hadduu mudaaf yahay ama shibhu mudaaf yahana waa la kor dhigayaa, markaas waaba mucraba. Haddii ay soo laalaabato marka hadday soo laalaabato laa xawla walaa quwata oo kale aan tusaale usoo qaadan, maxaa icraabkeedu yahay? Taasaan hadda ka hadlan. Warakib korsii almufrada mufradkii korsii maca laa faatixan xaalata kii kordhigaya oo laa rajula hunaa dheh, yacni murakab camal ka dhigo fatxa lagu binaynaya markaas. Laa xawla dheh. Warakib korsii alism almufrada, isimka mufradka ah oo ay qaadatay oo aan mudaafka ahayn shibhu mudaafkana ahayn, maca laa korsiyo murakab ka dhigo faatixan xaalata kii fatxinaya, macnaha nasba maaha, nasbuhu waa icraab, kan waa fatxo, fatxa lagu binaynaya. Wadalika ka qowlika dhihidaada wey laa xawla walaa quwata kaas waayahay. Marka inaad marka kulligood saas ku wadi ku bananta laa xawla walaa quwata icraab ahaan saas wey, oo laa xawla ayadii laadeeda la iskorsiyo yubna cala alfatx isimka, walaa quwatana sidii oo kale waayahay. Icraabyada kaloo banaana marka galayna. Wathaani jcalaa wajcal ka yeel athaani kan labaad oo walaa quwata ah marfuucan mid la godayo ka dhigo, walaa quwatunna waa ku banaanta, walaa quwatun adoo laa xawla kan hore yidhi kan dambe walaa quwata waa ku banaaneed soo maahan, walaa quwatunna waa ku banaanta ko. Aw mansuuban mid la kordhigaya ka dhigo walaa quwatanna waa ku banaanta, aw murakaban mid la korsiiye ka dhigo walaa quwata sida kii hore kale. Saddex marsi marka laa xawla marka kaa hore tiraahdid kan dambe walaa quwatun walaa quwatan walaa quwata a ku banaan, saddexdaasa ku banaan. Haddii aad tiraahda walaa quwatun waxa weeye laada dambe ma shaqayn, waa mulqaat a laga dhigay, laada dambe ma shaqayn oo isimka godkiisii hore uu u noqonaya. Haddii aad tiraahda walaa quwatanna waxaa lagu cadfayaa maxalu inada hore, inada hore maxalkeeda ayaa maxalka laa xawlada hore ayaa lagu cadfaya, hadda maxalkeedii hore nasbuu ahaa, maxaa yeele mabniyu cala alfatx fi maxali nasbin weeye. Marka walaa quwatan saasaa laleeyahay. Haddii walaa quwata leeraana sida tii hore iyo isimkeedaba la isku korsiiyo tarkiibka looga dhiga atana la isku korsiinayaho laa xawla Walaa quwata ay noqonaysa. Marka labadiiba mabniyun cala alfatxi weeye, waana isticmaalka u badan oo la isticmaalo. Marka wuxuu yihi wajcal ka yal athaaniya ka labaado walaa quwata ah marfuucan mid la godayo, walaa quwatun ah, laa waa la ilqey, waa la camal tira markaas, iyo walaa quwatan oo markaas maxalo xawlada horaan ku cadafno nasbo ahaa, iyo walaa quwata saas mafruucan ka dhig walaa quwatun, aw mansuuban mid la kordhigayo walaa quwatan, aw murakaban mid la korsiiyey walaa quwata. Wa in rafacta haddaa godid awalan midka hore, oo marka hore haddaad tiraa laa xawlun haddaad tiraahdid, laa tansib ha kordhigin athaaniya kan labaad. Laa tansiba, laa tansib athaaniya. Haddaa kan hore tiraahdid laa xawlun, kan dambe ma dhihi kartid walaa quwatan. Maxaa yeele walaa quwatan awal markii hore waxaan u dhahaynay laadii hore isimkeeda laa xawla ay ahayd, maxalu nasbu yaalay, maxalkaas nasbahan ku cadfaynay. Laakiin mar haddii lagodo laa xawlun la yidhi, maxal aan ku cadafna ma jirto. Marka kan hore markaan laa xawlun niraahno, kan dambe waxaa ku banaan walaa quwatun iyo walaa quwata bas, walaa quwatan kuma banaano. Ha, taasuu ku leeyahay. Wain rafacta haddaa godid awalan kan hore oo laa xawlun a kan hore tiraahdid, laa tansiba, laa tansib athaaniya, kan labaad ha kor ha nasbino, walaa quwatan ha dhihin, saasuu ku leeyahay. Waayahay, waxaa kuu banaan kaliya walaa quwatun, oo labadoodiiba markaas waa la ilqay, labadoodii hore labadiiba laa xawlun walaa quwatun aler, marka labadii laaba ma shaqeyn. Walaa quwatan, walaa quwatana waa kuu banaantao ayadii isimkeedii sida tan la iskorsiiyo markaas ay shaqaysato markaas. Waayahay, marka walaa laa xawlun markaa tiraa tan horaa markaas la ilqeeyo, camalka laga camal la'aan laga dhigay, tan labaadna walaa quwata waa ay shaqaysa markaas. Laakiin walaa quwatan meesha ma imaan karto oo meel lagu cadfo ma jirto mar haddii tii hore la yidhi laa xawlun. Wa mufradan nactan limabniyin yali faftax aw insiban aw irfac tacdili. Meeshan wuxuu ka gelayaa, wuxuu leeyahay mufrad mathalan ba laadii waxay noqotay, tusaalaan soo qaadanayna, waxaan idhi laa rajula qaa'im cindana. Qaa'imtaas waa icraabyadeeda waa sheegayna. Laa rajula, rajul waa ismu laa, cindanaana waa khabarkii. Qaa'im marka waa isim soo dhex galay, isimkaasi waa nacti, wuxuu laa ka yahay nacti ka yahay rajulkaas. Laa rajula nin, ninkaasoo qaa'im taagan, cindana agteena maahan. Qaa'imkaas imisa icraab ku banaan? Qaa'im waxaan u leenahay inaan marka hore icraabyada sheegnaan rabno. Qaa'im imisa icraab ku banaan? Waxaa ku banaan fatxe oo la yidhaha laa rajula qaa'ima in la yidhaahdo. Ha, oo marka laa rajula qaa'ima niraahno, rajulada hore ee mabniga aheyd ayaan ilaalinay oo ayad qaa'imana waa binaynaynaa. Ha, qaa'imana waa binaynaa. Markaasaan leenahay laa rajula qaa'ima huna aan leenahay ama cindana. Qaa'ima markaas waa mabniyun cala alfatx muraacaatan lilmawsuuf, kan horoo rajulka ah oo laga nactiyey annagoo fiirinayno. Waxaa kaloo bannaan inaan idhaahno qaa'iman, inaan idhaahno oo waxa weeye aan markaas fiirino rajulada hore maxalo nasbay taallaa, rajulada hore maxalo nasba ayay taallaa. Marka halkaasaan fiirinayna markaas oo laa rajula qaa'iman aan dhihi karnaa. Waxaa kaloo bannaan inaan nasbino oo markaas aan fiirino laa iyo isimkeedu maxalu rafca yaalaan, laa iyo isimkeedu maxalu rafca yaalaan oo hadda mubtadihii iyo soo bedelata soo maaha. Marka qaa'imun markaas waa dhihi karnaa. Marka wuxuu ku leeyay waa kaas waxaan ka hadlaynaa. Wa mufradan nactan limabniyin yali faftax aw insiban aw irfac tacdili. Markaas wuxuu ku yiri faftax, wowga soo qaado, faadu waa iska taxsiina. Waftax kordhig, haye, nactan nacti kordhig, nactigaasoo mufradan mufrad ah, waa qaa'im. Faftax kordhig, nactan nacti kordhig, laa rajula rajulkoo qaa'ima dheh, nactigaasoo mufradatan mufrad ah, qaa'ima wey, nactigaasoo yaliil la xiriira limabniyin isin la binaynaya la xiriira, ha, isin la binaynaya la xiriira, oo waxa weeye rajul waa mabni soo mahan. Marka waxaad tidhaahdaa laa rajula qaa'ima dheh, waaya waa kordhigii. Awinsiban nasbi Oo nasbihii icraabkaasiyo laa rajula qaa'iman dheh. Laa rajula qaa'iman awinsiban waa saas. Aw irfac god oo waxa weeye laa rajula qaa'imun dheh. Tacdil cadaalad ayaa samaynaysaa haddaa saas samayside, cadaalad samayside. Marka wuxuu yidhi faftax kordhig nactan, nacti kordhig, nactigaasoo mufradan mufrad ah, laa rajula qaa'ima dheh. Markaas maxaan samaynay? Maxalka waxaan ilaalinay muraacaatun lilmawsuuf, mawsuufka oo mabniga ahay oo rajula aan fiirinay, laa rajula qaa'ima, nactigaasoo yeli la xiriira limabniyin mid la bineeyo rajulkaas la xiriira. Awinsiban nasbi oo waxa weeye qaa'iman dhaho muraacaatan lilmawsuufi, limaxali lmawsuufi, rajulka laftigiisa maxalkiisaan fiirinayna, rajul kaliya maxalkiisu nasbu yaallaa. Aw irfac god oo markaas qaa'imun dhe, laa rajula qaa'imun dhaho, markaasna waxaan fiirinaynaa laa iyo isimkeedoo iswata maxalka ay yaalloonoo rafcaha. Tacdiil cadaalad samaysida intaas wey markaas. Laakiin maxaa shardiga u fiirso? Waa inuu mufrad yahay. Hadduu mufrad noqon waayo oo qaa'imku mufrad noqon waayo, waa soo socdaa. Haddana waa inuu limabniyin yeliyaho la xiriiraho la kala dhexgelin. Labadaas haddii ay dhici weydo, mufrad noqon waayo ama uu yeli noqon waayo, la xiriirsa waayo, maxaa dhacay? Waa kan: wagayra maa yali wagayra almufradi laa tabni wansibhu aw irafca qsidi. Hadduu kuu sheega labadii meeshaas ku baxay. Marka wuxuu yidhi laa tabni, wowga soo qaado, walaa tabni ha binayn gayra maa yalii waxa la xiriiray kayrkiis isman mabniyan, ism mabniya kan la xiriiray kayrkiis oo aan la xiriirsan ha binayn. Wa gayra almufradi, mufrad hadduusan noqona, ilaa nactan mufradan aan soo niri, mufradan nactan aan soo niri, hadduu mufrad noqon waayo qaa'imka meeshiisa ismka dhacayana ha binayn. Ee maxaan sameeyaa? Wansibhu kordhig, aw iqsid u qasad alrafca, rafca u qasad. Waa yahay. Waxaa tiri tusaale waxa weeye marka koowaad aan soo qaadano wagayra maa yali. Waxaa tiri laa rajula cindanaa xaadir, laa rajula cindanaa xaadir. Laa rajula waa ismu laa, soo maha? Rajul waa ismu laa ko ama qaa'imkii la imo, laa rajula cindanaa qaa'im. Qaa'imkaas ha nasbino, ha binayno, qaa'ima ha dhihin. Awal soo ma ahayn laa rajula qaa'ima cindanaa? Soo ma ahayn? Markaasaan waxaan lahayn qaa'ima, qaa'iman, qaa'imun. Hadda haddii oo loo dhex maro laadii iyo qaa'imkii oo aan idhaha laa rajula cindanaa qaa'iman, marka waxaan dhihi karnaa kaliya qaa'iman iyo qaa'imun. Ma dhihi karno qaa'ima, ma dhihi karno qaa'ima. Maxaa yeele lama xiriirsan, lama xiriirsanoo. Markii hore waxaan ilaalinaynay maxalul mawsuufka aan ilaalinayno mabniha, marka waa isla xiriireen, murakab camal wax dhan isla soo galayeen. Markaasuu wuxuu ku yiri walaa tabni ha binayn hayra maa yali waxaa la xiriira kayrkiis isman mabniyan, ism mabniya la xiriira oo limabniyin yali ay ahayd, oo laa rajula qaa'ima cindana ay ahayd. Maanta haddii uu noqdo laa rajula cindanaa qaa'iman ama qaa'imun bisaan dhihi karnaa, qaa'ima ma dhihi karno. Marka ma binaynano oo qaa'ima binay ahayd. Waa yahay. Marka qaa'iman iyo qaa'imun aa banan, oo wuxuu ku yidhi wansibhu kordhig oo qaa'iman dheh, awiqsid u qasad arafca, rafca u qasado qaa'imun dheh. Laa rajula cindana qaa'imun iyo qaa'iman, labadaas ku banan waa markaas. Wagayra maa yali wagayra almufradi, haddii uu mufrad noqon waayo, haddii uu mufrad noqon waayo oo uu yani waxa uu la xiriirsada yani mufrad noqon waayo, markaas waa dhamaatay. Waxa weeye tusaale mathalan laa qaasida xaramin, xaram qof u qasdaya. Laa qaasida xaramin, xaram qof u qasdaya, musliman mamnuucun. Laa qaasida xaramin, xaram qof u qasdaya, musliman oo muslin ah, mamnuucun mid la manciyo la diida ma ahane, aan qof la hor istaaga ma ahan. Marka musliman maantay meeshaan isimkii ay raacaysay mufrad ma ahan. Qaasida xaramin waa mudaaf. Ilaa laadu ism mufradana ku camalfalaysay, mudaafna ku camalfalaysay, soomaan? Qaasida xaramin maanta waa mudaaf, Isimkii mufradka ahay rajul kaliya ma aha. Musliman aa banaan marka isimkaas dambe wax raacayahay, muslimanna waa ku banaan yahay. Ha, waxa weeye waxaa kaloo banaan muslimun, labadaas, laakiin ma banaana muslima. Laa qaasida xaramin musliman, muslimun mamnuucun, labadaasaa banaan. Musliman iyo muslimun mamnuucun, ha, mid la manci karo la hor istaagi kara maaha. Markaasuu wuxuu yidhi walaa tabni ha binaynin gayra maa yalii, kan oo maaragtay la xiriirsaday kayrkiis ha binaynin, kan la xiriirsaday kayrkiis ha binaynin. Wa gayra almufradi, mufrad kayrkiisna ha binaynin. Ha, mufrad kayrkiisna ha binaynin. Haddii uu mufrad noqon waayo ha binaynin. Maxaa samaysaa? Wansibhu, kordhig, kordhig. Aw iqsid, u qasad, alrafca, rafca u qasad. Oo markii tusaale hore waxaan ihi laa rajula cindanaa qaa'imun iyo qaa'iman a banaan, laakiin qaa'iman banaan. Kan kalena laa qaasida xaramin musliman mamnuucun ama muslimun mamnuucun, labadaasaa banaan. Tusaalahaas aan soo qaadanay marka waxa weeye haddii uu yahay waxa murakabka ah aan mufradka ahayn hadduu yahay mancuudka, laakiin haddii uu yahay sidoo kale nactiga laftigiisu hadduu yahay hayru mufrad waa la mid, oo macnaha mufradan asagaanba soo niri. Mathalan waxaan niri laa rajula saaxiba birin fi daar, oo nactigaa wuxuu noqda maantay hayru lmufrad, asagana ma jirto fatxo. Laa rajula saaxiba birin ama saaxibu birin fi daar, saaxibkaas marka waa mansuub oo saaxiba birin waa la nasbinayaa, ama waxa wey waa la godayaa, saaxibu birina laleeyahay, laakiin lama binaynayo labadaba. Laakiin mithaalka aan soo qaadano qaasida xaram, laa qaasida xaramin musliman ama muslimun mamnuucun ah, waa markii uu yahay mancuudku hayru mufrad, labaduna waa isku mid, mar kastaba bina ma jirayo. Markaas wuxuu yihi halkan walcadfu in lam tatakarar laa uxkuma bima linacti dilfasli intamaa. Walcadfu cadafkii in lam tatakarar laa, laa haddii aysa soo laalaaban, uxkuman xukun oo xukun lahu cadafkii kan la cadfay, bimaa xugum u xukun intamaa abtirsaday linacti nactiga u abtirsaday, nactigaasoo dilfasli soocan u saaxiiba. Waxaan soo sheegnay hadda nactigu haddii uu la xiriirsan waayo ismu laa inay ku bannaan tahay rafco iyo nasbo bis ee bina aysan ku banaanayn. Maantay haddii uu soo laalaabto isimkii laa, oo yacni cadaf waa lagu cadfo, waxna laana ma soo laalaaban. Mathalan ba waxaan nidhi laa aba wabnan mithlu Ibraahiima wabni, ma jiro aabbe iyo ina Nebi Ibraahim iyo wiilkiisi la mid, oo wiilkiisi ama Nebi Ismaaciil ha ahaado ama Nebi Isxaaq ha ahaado, ha nebiyaal isdhalay ahaan ayagoo kale ma jiraanaan nidhi. Marka laa aba waa ismu laa, waa ujeednaa. Wabnan walaa ibna lama dhihin, laa ma soo laalaaban, ha walam tatakarar laa, laakiin wabnan waxaa lagu cadfay laa aba. Laba maadaa ku banaan inaan nidhahno laa aba wabnan iyo laa aba wabnun. Ha, marka labadaasoo ku banaan, laakiin wabna ma jirto. Ha, wabna ma jirto. Laa aba wabnan iyo laa aba wabnun mithlu Ibraahiima wabni. Ha, markaasuu yihi walcadfu cadafkii oo laa isimkeeda wax lagu cadfo oo wabnan taas ah, in lam tatakarar laa, laa haddaysan soo noqnoqon oo walabna aan la dhihin, uxkuman xukum lahu cadafkaas kaas la cadfay oo wabna ah, bimaa icraab u xukun intamaa abtirsaday linacti nactiga u abtirsaday, nactigaasoo dilfasli soocan u saaxiibka ahaa. Oo markii aan soo niri laa rajula cindanaa Qaa'imun iyo qaa'iman soo ma ahayn? Qaa'iman waa soocantay. Marka qaa'imun iyo qaa'iman ay ahayd bis. Maanta sidoo kale wabnan iyo wabnun aan dhihi karnaa, laakiin wabna ma lihin. Waa intaas halkan xukunka waayahay. Wuxuu yihi wa acti laa maca hamzati istifhaamin maa tastaxiqu duuna alistifhaam. Meeshan wuxuu noo sheegaya laadii caadiga aheedoo laa rajula fi daari aan lahayn, haddii hamzatul istifhaam ay gasho oo alaa rajula la yiraahdo, xukumkii isma bedelaya, xukumkii sidiisii ayay ahaanaysaa, camalfalkeedii o dhan qaybihi aan soo marnay ku soconaysaa. Marka wuxuu yidhi wa acti si laa kelimada la yiraah maca hamzati istifhaamin, istifhaam hamzadiisa micigeeda waxaa siisaa maakii tastaxiqu ay mudato duuna alistifhaami, istifhaam la-aan, ayadoon istifhaam wadan waxa ay mudneed oo kala sii. Alaa rajula fi daar, war nin miyuusa guriga joogin? Alaa rajula fi daar. Icraabka intii markii ay nasbuhu banaanaa, markii oo maaragta ay banaaneed binaha kaliya, markii godku banaanaa, waxyaalihi aan soo marsiino o dhan marsi. Wa acti c maca hamzati istifhaamin, istifhaam hamzadiisa micigiis waxaa siisaa maa tastaxiqu waxa ay mudato duuna alistifhaami, istifhaam la-aantiisa ay mudato c. Waayahay, istifhaam ka soka ay mudato. Alaa rajula mawjuudun wey. Washaaca fi da lbaabi isqaatu lkhabar ida almuraadu maca suquutihi dahar. Washaaca waxaa faafay fii daa kan dhexdiisa waxaa ku faafay albaabi baabka ah isqaatulkhabari, khabarkii oo la rido, khabarkii oo la rido ayaa faafay. Idaa waqtiga ayaa khabarka oo la rido uu faafay, dahara uu muuqdo almuraadu ujeedku maca suquutihi isagoo la riday oo dhacay, isagoo dhacay. Meesha wuxuu ka sheegayaa haddii laada khabarkeeda la jaro, markii la jarana ay maaragtay la fahmayo, wax kale looma baahno oo in la jaraaba badanba haddii ujeedku uu jiro. Laakiin haddii kale oo aan la fahmayn oo waxa uu yahay, nooca uu yahay aan la garanayn, khabarka naftigiisa haddaan la garanayn ee khabaro badan lagu fakari karo, waxa weye markaas lama jari karo. Waxaa tiri masalan hal min rajulin qaa'im, hal min rajulin qaa'im, war ma jiraa qof taagan? Markaasaa tiri laa rajula. Marka maxaa maqan meesha? Qaa'im. Waa la iska ogya, laa rajula qaa'imun. Marka qaa'imun horaa laga soo fahmay soo mahan, hadda uma baahnin inaan sheegno. Hal cindaka rajulun? Markaasaa tiri laa rajula. Hal fi daari rajulun? Laa rajula. Marka laa rajula cindana, laa rajula fi daari, waa la iska fahmaya. Haddii laakiin aan la fahmayn lama jari karo. Xadiidku muxuu ahaa? Laa axada akhyaru min Allah. Axada akhyaru, marka akhyarudaas lama jari karo, marka maxaa yeele la fahmi maayo. Walaa kariima min alwildaani masbuuxu. Marka masbuuxdaasoo kalena lama jarayo. Wuxuu yihi marka washaaca waxaa faafay fiida kan dhexdiisa albaabi baabka ah isqaatu lkhabari, khabarka oo la rido ayaa faafay. Laa khabarkeedoo la rido. Goormaa la ridayaa? Idaa dahara haddii uu muuqdo la ogaanayo almuraadu ujeedku maca suquutihi khabarka oo dhacay. Khabarkaoo dhacay haddii la iska fahmayo oo masala hal cindaka rajulun? Laa rajula aa tiri. Marka waa la iska ogyahay cindii inay meesha ku jirto, markaas loo baahna in la sheego. Intaasaan casharkeena ku joojinayna, wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.